Hooyo waa koley lama huraan, waa waxaa isdhahaa nolol iyo geeri wax un ku hel hooyada ama familkeeda hadday wax ka nool yihiin. Wax badanaan raadinaa.
Marka aad tahay gabar, aabbaha uu geeriyoodo, dadkii aabba uu kuu dhiibay ay geeriyoodaan, dad kaloo ay kugu wareejiyeenna ay qurbaha kaa galaan, oo aad guursato, carruur dhasho, carruurtiina lagugu soo furo, oo adig iyo carruurtii meelaad ceersataan weydo, cid wax kugu siida aa weydo, ee hooyada qalbiga ay kaaga soo dhacdo yaraantii aabba ay kala tageen adigoo 6 jir ah. Ka waran haddii hooyadaa marba waddan lagugu tilmaamo, magaalo hebelay joogtaa, magaalo hebelay Yurub ka joogtaa, hooy iyo xiriirkeedina aa weyday. Markii aad xaafadihii hooyo ay degnaa jirto dhan aad tagtana lagu yidhi hooyadaa meel kuma ogin. Xanuunka intaas la eg gabadhan Soomaaliyeed ayuu saaran yahay. Waxaynu ku caawin karnaa keliya muuqaalkoo loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo Ilaahay dartii. Sidaa dareedeed gabadha muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha iyo garab istaagaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Igu soo bir Facebook pageka, follow, YouTube-kana subscribe. Saaxiibkii ugu xirno waa mahadsan dadkaad ila caawisaa. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo boqotay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Xaawo Ibraahim Axmed.
Haa, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Hooyadee.
Hooyadaa magaceed?
Faa'iizo.
Faa'iiso. Inta degan tahay adiga?
Ani Howl Wadaag.
Howladaaga degan tahay. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ma taqaannaa?
Haa. Faa'iizo Maxamed Axmed Shucayb.
Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Carab Saalax.
Carab Saalax baa. Aabbaha iyo hooyadaa meeshay isu guursadeen ma taqiinay?
Haa, Madiino.
Haye, Madiino. Waayahay, dhinacee?
Macmacaanka.
Macmacaanka. Hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
Wax badan, muddo aniga 6 jirkay meelahaas ay ugu dambeysay.
Meeqa jir aa tahay hadda adiga?
33 sano.
33 sano. Waa muddo 27 sano adoo jira kugu dambeysay. Cajaa'ib waay. Waayahay. Aabbaha Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Shiiqaal.
Shiiqaal waaye. Sidee ku weysay bal hooyadaa muddada intaas la eg, nooga sheekee.
Hooyaday aabahay anoo yaray kala tageen, saddex ciyaal aan ahayn, oon laba wiil, laba gabdhood iyo hal wiil. Labada ciyaal way dhinteen, mid ayadoo weyn ay dhimatay oo 7 jir meelahaas, wiilkana soo yaraa. Hooyadii way joogtay markay dhimanaysa, markuu dhimanayay. Marka hooyadii aabbahay way kala tageen si yacni oo nidaam oo yacni ayagoo isfahansan ma kala tageen, xumaanay ku kala tageen. Kadib aabahey reerkiisa ayeeydey iyo eedadey anagana soo korsadeen. Ayeeydey way dhimatay. Kadib eedadey ay soo korsatay meelahaas baadiyahaas Janaale aan degnaan jirnay. Kadib Xamaraa imaaday. Marka hooyaday markaas ay kala tageen waxay deganaayeen meeshaan Hodan ee guri familkeeda deganaa hooyadeeda ee nooleed.
Haye.
Jimco jimco eedaanu keeni jirtay, marka booqasho ahaan aa u imaan jirnay. Kadib waa la kala qaxay, dagaalaa dhaceen, sidii hooyaday iyo familkeedaba ku waayay. Waxaa lee sheegay ayeeydey inay Bakaaro ku dhimatay, Dahabley ahaan jirtay, dahabaa la dhihi jiray. Bakaaro.
Dahab wax loogu daro ma taqaannaa?
May, dahabo keliya in la dhabisaa ogahay.
Haye, waa dhimatay ayeeyaa lagu yiri.
Laakiin haa, mursaday ahayd, way dhimatay, xabadaa ku dhacdaa la dhahay.
Haye.
Gurigana hoobiyaa ku soo dhacay, oday wiil abtigey ahaa ku dhintay. Kadib saasaa dadka ku waayay. Ana eedaday isoo korsatay. Kadib markaan weynaaday aan weydiiyey, kole waxaa la dhahay hooyadaa dadka baxay oo Jabuuti ee meelahaas dibadaha ka aaday ka mid ahayd, ee meelna laguma sheego.
Hadda ma guursata adiga?
Haa.
Meeqa ciyaala ku joogo?
Saddex ii joogto.
Xaas maa tahay?
May.
Waa kala tagteen. Waayahay. Hooyada familkeeda yaa kaloo ka taqiinay?
Walaalaheed magacyadooda waa aqaanaa, waxaan arkay ma jirto, laakiin magacyadooda familkiya ii sheegay, eedadey ii sheegtay.
Yaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan sheegi karaa laba wiil iyo laba gabdhood. Wiil waxaa la dhihi jiray Yunis, midna Kaahin, gabdhahana Maryan iyo Nuurto. Waxay lahayd saddex ciyaal oo anaga ani iga waaweynaayeen, Qamar iyo Faysal iyo Yunis aa la dhahay.
Aabbaha meeqay u dhashay?
Aabihii saddexay u dhashay.
Adiga iyo?
Ani iyo gabar Sacdiye la dhaho iyo wiil Caadi la dhaho.
Aawen ayaga?
Way dhinteen.
Waa dhinteen. Hadda keligaa hooyadaa baadigoobaysid.
Haa.
Waxaana tahay gabar hooyo ah oo keligeed nool. Waan gartay, duruuftaada waa dareemi karnaa. Waxaa laga yaabaa hooyada inaad meel ku tuhunsan tahay. Intay ku tuhunsantahay joogtaa lagu yiri hooyada?
Gabar aan ilmo adeernahay oo Sweden degnaa jirtaa mar waxay u dhahday hooyadaa arkay meel supermarket isku aragnay.
Mhm.
Waxaan deganahay tiri caasimada labaad ee Sweden, Göteborg maa la dhahaa meel la dhaho.
Mhm. Mhm.
Kadib walaashay Ingiriiska way ka soo guurtay, Sweden way ka soo guurtay, Ingiriiskay degantahay hadda. Kadib mar dambana isma arkin ay dhahday.
Mhm.
Marka dad badanaa weydiiyey, marka waxaa lagu dhahay Göteborg magaalo weyn waa sida Muqdisho oo kaleente ee qof ma laga raadin karo haddaysan la ogeyn xaafaday degan tahay.
Aabbaha markii hooyo ay kala tageen yuu kuu dhiibay?
Eedadee.
Isaga aaba?
Sacuudi deganaa jira, hadda wuu dhintay.
Aabbaha wuu dhintay. Meeqa sano duugan yahay aabbaha?
Ramadaanka hadda soo dhaafaya saddex ah.
3 sano duugan yahay. Marka kadib waxaa go'aansatay maadaama aabbana uu dhintay, saagaagina aa kala tagteen, inaad baadigoob samayso.
Muddo badan waa isku dayay. Gabar la dhaho Hana Abuukar la dhaho YouTuber ah.
Mhm.
Hadda ka hor YouTube-keedaaba ka hadlay laakiin muuqaal meen cod keliya.
Mhm.
BBC warqadaan geeyey, muddo badanaan raadinaya markaan.
Mhm.
Aabbahay oo nool xataa ma aamusna, waa raadinaya.
Ka xunnahay. Ugu dambeyntii barnaamijka Illintiraa timid. Yaa kuu sheegay annaga wax baafino? See ku aragtay?
Ani Facebook waa ka arki jir, laakiin wiil Zakariya la dhaho Maraykan jiro oo markii aan eedadeyda Xamar ee i keentay aa la noolaan jira, ase ayagaa la noolaa, gabar Khadra la dhaho qabaa, familkaasaan ka mid ahaay.
Mhm. Wuu ii sheegay.
Kadib haa, kadib ayaga way baxeen meelaan Kenya iyo waxay aadeen, anigana Garoobaa bis Gaalkacyaa deganaan jir, Gaalkacyaa bis ka aaday, sidii ku kala dhunay.
Waayahay, duruufta ugu badan hadda ay ku haysato ee kugu dhaliso hooyada inaad baadigoobto maxay tahay?
Hooyo waa koley lama huraan, waa waxaa isdhahaa nolol iyo geeri wax un ku hel hooyada ama familkeeda hadday wax ka nool yihiin.
Mhm.
Wax badanaan raadinaya.
Mhm. Mar kale magaca hooyada oo dhammaystiran noogu celi.
Faiza Maxamed Axmed Shucayb.
Waayahay. Hooyo way aabbu wuu dhintay. Saagaaga waa kala tagteen. Wiilkii aad la joogi jirtay iyo familkiisana way Maraykan ay galeen saa ii sheegtay.
Mhm.
Hadda noloshaada yaa haayo, yaad la nooshahay?
Keligeygaan waa aniga, ciyaalkeyga anaa isku shaqaysto.
Mhm. Noloshaada yaa dabaro?
Qofna ani le.
Waayahay. Haddii hooyadaa muuqaalkan uu gaaray ku daawanayso, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd? La hadal hooyadaa.
Hadday imaqleyso hooyaday waxaan dhihi lahaa muddo badan waa ku raadinaye waana ku la'aay adi iyo familkaba gurigay deganaayeen, xataa mar badanaa Hodan aan wareegay. Reer islaameeda iska haystaan ee guriga dadkii hore wax ahna waa waaye oo degan, yacni akhbaar ii sheego. Hadday imaqleyso hooyaday ama wax familkeeda ah ama walaalaheeda ama ciyaalka ee dhashay, nolol iyo geeri inaan ku helaan jeclaan lahaa hooyaday.
Dadka Soomaaliyeed ee abba xanuunkaaga dareemi karo iyo maqnaanta hooyada geerida aabba kadib maxaa ka codsan lahayd?
Ayagana hadday yaqaaniin ama muuqaalkeeda maqalkeeda ama inay ii xiriiriyaan hooyaday saan ku heli lahaa iyo iila dadaalaan.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaa soo wacaan?
Haa.
Haye.
07 70 76 81.
Mhm. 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 Lambarka shaashadda lagugu qori doonaa. Isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriiraa.
Insha Allah.
Waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya hooyadaa meel hebel joogtaa, soo bax inta imaaw anaa kuu geynaayo. Dadaa lagu dhibaateeyey, kuwaa lacaga looga qaatay, ka taxadar. Yaa lagula goyn, yaa lagu sirin, yaa lagu dhibaateynin.
Insha Allah.
Wax kale oo hooyadaa ku saabsan oo baafinta haddaad sheegto waa muhiim aa isleedahay maa jiro noo sheegaysid?
Maya, wax kale kama oga.
Mhm. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyey. Inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo.